Diidanayeen aad baan waxay ilaa qashinka iyo horgalada meesha riixaya ee moodaya inaa la doonayo oo laga naxayo oo dad maxaa Soomaaliyeed oo aqli leh oo masiir leh oo dowladnimo yaqaana oo walaaltinimo jaar isu qabtaan oo dan isla ahataan dad moodayaan waa dad doqoma, dadkii meesha iska dhex fadhiya mooga, dad dhiigyacaba oo horora oo meeshaada horor ku ah, dhulkaaga horor ku ah oo waxba kuu ogolayn oo gumaysa gaambura ah oo maskaxda la waxba xukumi karaynin oo iyagana aan is xukumi karaynin oo waxa ogeyd aynu la soo marnay buuqooda iyo intii doorashadooda iyo inta iyo buuq. Dadkaas waa dad aan don't even say it dowladnimo. Don't say that word, don't even mention that word, man. Hadhihin dowlad, magaca dowlad waa nacay. Dadkaa maqlo magaca dowlad god baan ku ridanayo, bilaahi oo bilaahi. Horta don't even say it, hadhihin dowlad. Dowlad waxaa la dhahaa, walaal, meel kala dambayn iyo wanaag iyo tixgelin iyo sharci u yaalo.
Codkaaga lama maqlayo Fawziya Marmarka qaarkood.
Hadda may maqashaa?
Niyo Fusiya wax kale ka sheekeen. Niyo Fusiya horta update oo aad haddan soo galay. Niyo warka oo dhan baan waxaan idiin sheegaya. Niyo meeshan horgal iyo waxaas ma jiraan. Meeshan dowladna kama jirtay waxaad ka sheekeynaysa waa qabiil baa degan Sanaag. Qabiilni baana lagu degan yahay. Niyahu qabiilka degan Sanaaga reer Sheekh Isxaaq ee Yusra Harti xukuumadda ay hayaan. Militarigoodii iyo shacabkoodii baa meel ka wada dagaalamayay. Niyow Hartiyow, mid baan idiin sheegaya. Niyow meeshan waxaa degan waa Harti, Hartina waxaa ka degan waa Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maanta ninkii dagaalku ka dhacay wuxuu ahaa nin Warsangeli oo la rabay inay dilaan oo cunaan oo weliba xil uu hayn jiray Somaliland bay doonayeen inay dilaan. Dhulbahantii halka jooga iyo Warsangeliga xabadday bilaabeen markii la arkay weerar in lagu soo qaaday ninka la rabay in la dilo, xabadda saasay ka bilaabatay. Haddaba mid baa idiin sheegay, maxaa anaga naga mudbo?
War marka halkaa saaranba mayna gigaroorba, mayna gigaroor.
Inaadan muri gala horta, anaa update ma tiidin inaadan xabadani.
Ninka makaasa dagaal ka dhacay gigaroor miya?
Inaadan maya mid Inaadan haya muri nin Warsangeli oo xil ka hayn jiray Somaliland buu ahaa.
Muurka galdaa.
Waxay doonayeen inay maanta dilaan. Markii ay weerarka soo qaadeen nimankan waxaa laga dilay Yusra Harti. Waa niman ayna ka samrin baa laga dilay, weli xildhibaano iyo cuqaal markii hore.
Bal ka baxniyo qadkii kale kii guriga. Way wallahi hadda guriga ku bedeshay kii banaanka weydiinaya.
Horta waxaad ka sheekeynaysa naga daayo iyo dowladda ka hadlaysa meesha qabiil baa degan.
Way fiican tahay, way fiican tahay, hawl fiican baa la qabtay Ceergaabo, hawl fiican ka jira. Dowladna dadka aniga igu yeerin waxaan dowladdu ma aqaano. Waxan waa dadkii aan arkay maanta aan daawanayey ee calaamada guranayay ee durba bilaqada bilaabay. Waa qashin weeye meesha, dowlad ma taaqaalo, dad waalan baa jooga. Laakiin sheekadii way bilaabatay, odayaashii, jiif caaqiladii kulli waa sidii gala dagaalkii oo kale, waa meeshii ugu dambeysay garaajaca garaacali oo kale. Caaqiladii labada dhinac beelahaati way ku dhawaaqeen caawo. Ma maqasha, Cabdikariinow? Waxay dhaheen xabadi noolaan mayso ilaa miyiga wala inaan tan laisku dayin. Tii hore aa u malayna layidhi dhankii hawdka iyo gobolka Sooliya u malayna ee marmar reer baadiyaha lasii daydaynaya. No, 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 no. Tani waxay dhaheen macal miyiga waa laisgowracayaa, waa las cunayaa. Tii hore tanaa ka daran. Soomaali hadday hor leedahay waxay 40-ka sano ka baaba'day ee muslimiinta loo soo furmay, dad Soomaaliyeed oo meelo kala degan oo federaal oo qof walba qolkiisa iyo maamulkiisa gooni u haystaa la moodayay oo reerkiisu ay gooni gurigiisa sharaxlibo. Laakiin tani waa tii lagu hooban lahaa ee lagu bi'i lahaa ee reerkaa reer shaqasaaqatay ka qaadaan. Yaa weliba nimankii yuusuf ahaa isticmaarka markay arkeen inay meeshii qaateen madaxweynenimadii isku ogaaday heedhe ee marka futada balag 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 ka siinaya nabadda beenta idiin sheegayay anigu inay kuwa ugu xun yihiin, ugu xun, ugu xun ee reerka dhanba Isaaqba dhibkaba waxa u keenay iyo Soomaalida caybka iyo keligood jooga iyo hoog yaalaga reerka ugu darnaa waa reerka hadda qabsaday. Ciyaar yaa u malaynina, anigu waana kalaan dadkan na Soomaalina axad iga badiyaa ma jiro. Ya kuwa hadda wey markay qabsadeen meeshii inaysan dad caadi ahayn ay dibba futadii soo qaadeen 2 kilomitir saasay soo kala qaadeen. Wah, marka fiiri, waxay ku qabeen inay badow yihiin ee reermi yihiin, aysan waxba aqoonin oo jaahi ee yihiin gocas, iyagoo gurigii dhacaya oo wixii kala dhacaya ayay sawirada ka qaadayaan. Markaas haa guryahaadi waa kala gonaynaa oo gorbaa biliqa saacadaha isku booday. Biliqada waa maxay? Iimaan darada, gaajada. Waxaan ka xiranay jidkii dheeray Hargeysana ku xiranay dee ilaa iyo dhul Soomaaliyeed ilaa Muqdisho baan xidhanay.
Reerka gaaja haysaa la yaabina. Oo waa kuna alaabtii, waa guranay, ka soo saara waa bakeeriyada. Bakeeriyada ma haystaan miya? Maqaayadaha bakeeriyada laga yeey ba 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 ba.
Cambalaf bay la ordayeen, cambalaf waa naxay aan.
Cambalaf bay la ordayeen, Canjeeradii gabar u dublay, gabar canjeera u dublay baraanka uga tagtay.
Qaniimo, qaniimo. Bismillaahi raxmaan.
Dunida inta mid ku noolay badan oo reer badan oo Soomaaliyan daawanayna waxay dhaheen weligay maa nool biliqa hal saacado ku dhacda, bililiqo saaqado ku dhacda, gaajo intaasay ka gaareen.
War waxaan waxay ahayd
Waa dadkii dariska islaayeen. Haddii kale fiiriya, hadday isdilayaan, dad bay isdilayaan. War dadkan dariska canjeerada aad ka qaadanaysid, jaarkaaga aan waxba ku yeelin iyo mooska yar camiska maskiinka banaanka iska mareeyay quudka gurigiisa, maybe carruur agoon oo haystaaba laga yaabaa.
Fawsiyey, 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 aan kaa dhex gale inaade wakaa midka cambaha haysta sawirkiisu wuu saaran yahayba, soo ma aragtan? Cambihii buu eegayaa.
Dee waxaan ku iri annaga intaasaan dagaalamayna 2 sano reera reer miyiga Xataa waan soo dhaafnay warama suga iga soo dhexgelina reer miyiga xataa geelooda.
Camba laftii wataa.
Shalay ugu dambaysa nin bay geel dhulbaantii u raadin inay waaran yihiin. Hadda balba sobsala may dheheen nin waalan baa soo galay ee dhinacii Qorilugud askartu joogeen. Nin kaloo waalan baa noo yimi shalay, wiilashu way iga sheekeynay jiida waalida dhulbaanta calooja geeliyay u
Bullshit wey, ha. Mid baanu intaan u qabanay usii dayni ka hor.
Daydayda nin geel geelkii baa iga dhumay Caruurtii 3 beri cunto ma cunin, wallaahi oo bilaahi oo tola geeli way usoo heleen wiilasha qoriga wata jabeyrta ee gaarka ilaaliyay baa wallaahi geeli la raadinayay oo usoo helay.
Allah hooyada kuya ee dhashay.
Qaar waxay xanaaqeen, maxaa u raadinaynaa?
Dadkani nasabad male.
Way isku qaar waxay 3 beri ciyaalku meel dadka reer miyiga gaajisay 3 beri carruurtii cunto ima cunin buu yidhi, aan geela u raadin, geela la siiyey. Gobnimo waa tuu Ilaahay kugu siinayo wanaagga, laakiin waxaan bakeeriyada warbahanta daarahooda xataa quray weligeeda lagu cergaabo daaraha u dhali dhulbahanta maad guratidaad goormaad guranay nooca niyow jahliga dowladaan ahay iyo waxbaan sameeyey. Horta aniga iga dhamaato maanta. Maanta waan cidiyahan quraan kuwi. Midda kalena alxamdulilah ta igu dambaysa kaa baxay waxay tahay guul raggii jifaqladii iyo garaadadii iyo adduunkii iyo xaggii ursageligii iyo xaggii dhulbahanta isku yimid iyo kuwii gahiyey hartigii meesha naga degnaa inta gacanta isqabtay guriga maanta iyo walitan inaan lagu baaba'ayo. Horta guul baan leenahay, waa goorma waa la dhimanaya. Dee waa taqaanaan anagu dhimashada waxba nala maaha, maasha guul baan dhahnaa, laakiin cabaad yuu ku dambeeyaa. Weligii guri guran mayno, dagaal baan ogalnay, guryo ma gurano. Guryihii inay qaacyo ka rateen oo alaabadii ka weelkii ka meesha gooja cadda agteeda guryihii ugu dambeeyey ee dadku ka qaxay bay gurteen oo baa sarteen. Ilaahu rabbo, ilaahu rabbo, yaana waxba Daarood in la bilaqaysan mooyane Daarood wax ma bilaqaystaan. Absolutely bililaqa annaga xaggeeya ma naqaano, wasaqajaanimo nooca ugu dambeysa. War waa ka baxniyo.
Waxba idinka dabagelaya waay fasi aad baad mahadsanta. Iyo horta mid baan ii sheegaya, Yusra Harti baa mid iniga taataabanaya. Yusra Harti waxay tihi xil baan fuulay. Waaya xilka aad fuushay Ciro 5 sano hadduu qabsado, shantaas sano hadday ka dhammaato dhulka tegayaan Yusra Harti. Xisbigoodii Wadani cidda u hadhay waa Habar Jeclo weeye, ma aha Yusra Harti ama Habar Yoonis. Habar Yoonis waa 5 sano keliya ayay xil haysaa, laakiin ciddii u hadhay xisbiga waa Habar Jeclo weeye. Xisbiyadii ka soo baxay Somaliland Habar Jecloo dhan baa isku biyo shubatay, ma aha cid kale. Waa kuu imaanaya Fasiya caaqil madaxay waa kuu imaanaya, waa kuu imaanaya. Anaa update badan baa kugu haya, qolkaa kugu imaanaya. Haddeer Yusra Harti waa kuwa le xukuumad horta waay dhaqaale ma ka aruursanaysaan? Waa maya. Xabad baa bilaamatay. Yusra Harti waxay u baahnayd inay dhaqaale xukuumadda ay qabsatay inay dhaqaale ka aruursatay bay Haa, aruursatay ahayd.
Urursato.
Xabad bay meel walba dabbay gelis Yusra Harti kursi.
Cadaab bay nugu, cadaab bay nugu wallahi.
Hargeysana cashuur joojin baa kaga bilaabay Hargeysana.
Ah, Yusra Harti nimaanay update-kani dabagelaya. Yusra Harti shantaas sano xabad iyo cadaab baa u leh, wax dhaqala ay aruursanaysa ma jirto. Meel walba xabad baa ka bilaabatay, Sanaagna xabad baa ka bilaabatay. Ma aha nabadbaa no adar cuqaashii iyo cid walba waa hadashay. Sanaag waa xabad base uga bilaabatay, way uga bilaabatay. No nabad dambe ka dhacaysa iyo wax la soo ururin jiray iyo ruwaayad ma jirto. Waa laysku gelayaa Sanaag, ninkii u hadhayaa reerka u hadhaya Sanaag ma garan. Laakiin Yusra Harti caqligeedaan u sheegaya, iyagoo awalba maata ahaa oo hubna haysan oo dhaqaalo haysan bay maanta iyagoo shantii sano ay ka dhiigaysan lahaayeen Somaliland bay xabad ku dhawaaqeen. Markay kursigii fuuleen maatadii laayaan ay dhahaan Annagaa kursiga uu aariyo. Kursigan waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaale ka
Kuwiinay soo qabto, kuwiinay.
Inaad dhaqaale ka aruursatid oo aad aruursid, laakiin xaggaad dhaqaalihii aruursan lahayd shantaas sano inaad xabad ku tostid da inaad kuma qubanan. Yusra Hartiyey, xabad baa kuu bilaamatay, dhaqaale aruursan maysid. Dhaqaalihii yaraa oo kaa soo gala Yusra Hartina xabad baa kaaga qaadanaysa. Yusra Harti taasaa xukuumadda iyo xisbigii ay ku rajaa haysa, xisbigiina Habar Jeclaa haysata, Habar Jeclaana uu haysa, Habar Jeclaanaya. Innaguna awalba xabad bay naga dhexaysay, waysay nagama dhexayn. Habar Jeclo innagu haddaynu nahay Dhulbahante, awalba xabad bay naga dhexaysay. Hadday xukuumad qabsadaan iyo hadday xisbi qabsadaan, mar walba xabad bay noo taagneed Habar Jeclo. Laakiin Yusra Harti, Yusra Hartiyey, dhaqaale aad ku bixinaysid dagaalkaana ma haysid, oo dhaqaalihii aad aruursan lahaydna maanta xabad baa lambar one ku bilowday. De maantana xabadii baa annaga u taagan.
Muusena xilkii dhaafisay ah.
Ha, ninkii halyeyga ahaa ee awalba annagu la dagaalan jirnay ee Somalilandna ninkaa ninka cayaano maagaan. Ninkaas annaga Muuseda waxaanu naqanin halyey buu ahaa. Waa nin maanta
Muusena isku dirtay, Muusena isku dire, Muusena isku dire.
Muusena isku dire, Muusena isku dire. Nin Habar Awala intuu Gabile ka yimaado dhul uu lahayna ku dhiman maayo. Nin Sabaroona Ciisaana, ha, nin Ciisaa iyo Sabaroona intuu ka yimaado Dhulbahanti iyo habe iyo Garxajsi iyo Habar Jeclo dhul ka dhexeeya ku dhiman maayo. Sabaroon iyo Ciise Damban iyo Madhibaan iyo Gabooye inuu halkaa ku dhinto de caqli bay leeyahay. Meesha adeer waa qabiil bay tagtay, maaha Somaliland ruwaayad ka baxda.
Iyo mid Mid xitaa mid Samaroona lasoo khasbay arki maayo.
Ha, meeshan qabiil weeye, waxaa lagu dagaalamayaa waa qabiilnimo weeye. Hadday ninka Gabooye jooga Hargeysa inuunan dhul uu lahayn iyo dhul uu halkaba Gabooye waa degaa, Gabooyaha jooga Hargeysa ama uu ka qoranaya ma ahaadeen.
Hadda Hadda Cilmiyow, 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 ma waxaa leedahay nimanku wixii ay 5ta sano urursan lahaayeen iyo nabadgelyadii ay ilaashan lahaayeen oo hadhow kursiga markay ka degaan sidan loo taargadgarayn, nimanku cadaab bay gelayaan?
Aad iyo aad, aad. Kursiga sidiisaba dhaqaala lagu fuulaa inaad ninka kursiga markuu fuulayo wuxuu u fuulaa inuu ka dhiigaysto, uu dhaqaalo ka aruursado, oo talkii iyo dadkiisana uu u dhaqaaleeyo, uu dhaqaalo ugu aruursado cashuurta iyo wixii ka soo gelaya dalkan, uu iyaga uu dhiigga 7 sano bay dagaal ku jireen, marna buur fuulayeen, markii dhiig wateen. Inaad ka dhiigaysatid kursiga 5ta sano, aad wax ka aruursatid, tolkaana wax ugu aruurisid bay ahayd. Inaad laakiin xabad ka bilowdid isla markiiba ma ahayn dhaqaalahanaad ka shee.
Hal yaraan ku daro, hal cilmiya yarayso, dhegayso. Qofka kursiga ku fadhiya dagaal daniba uguma jidho, sababtoo ah nimcadaas inuu nimcadaa nuugu doonaya. Reeraka siyaasad xumaa ku dhacday. Muuse, dhegayso, Muuse shantii hore wuu iska baashaalay. Dagaalka wuxuu bilaabay labadii markii labadii sano u dameeyey.
Ilaa Muuse dhaqaalana wuu haystay.
Eeg, labadan kursi la garan kara.
Eeg, Muuse 7 sano, eeg, Muuse inaadan 7 sano haystay, dhaqaalana wuu haystay, ciidan iyo cudud iyo dhaqaalo uu nagula dagaalamana wuu haystay. Laakiin Yusra Harti dhaqaalana may haysan, ciidanna may haysan, hubna maanta ma barobogisya iga celinaya aniga Yusra Harti? Shalay markaynu goof laynaynay oo aakhire ka xidhaynay, ciidankoodii barobogisyo wateen, barobogisyo. Ma barobogisya aniga iga kaxaynaya Yusra Harti? Meeshan suug iyo 37 iyo kaara ka dhacaye, ma barobogisya Yusra Hartiya soo fuulaysaa meeshan? Maadan dhiigaysan, dhaqaalo maadan ka aruursan ilaa shacabkaagii
Dheelayaal soo
ma garad ee waxay ahayd Yusra Harti caqli baa ka dhibnaa. Waxay ahayd shantaas sano inay dhiigaystaan, ay dhahaan Dhulbahantiya ama Hartiyo.
Niman Muuse cashar ma soo fiiri, Muusena seminaar ma soo sino, ma oran bahasha saasaa loo maamulo.
Muuse sokoo ka yaacaya, Muuse sokoo ka yaacaya, cadow bay haystaa bee. Muusena wuxuu dabamarayaa madaxtooyadii, waba jaanisba tii hore uu faarujiyey.
Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Tanna shilin uga imaaya baa shilin.
Wallaahi nin Isaaqna iska kee celin karay oo maanta inoo bareeri karay Muusuu ahaa. Muusena iyagaa la degay. Waxaa la yidhi geesi tolma ma maqashid, geesi tolkiibaa ciila, ninka geesiga tolkiibaa ciila. Muusena iyagaa ciilay, iyagaana dhulka la geliyey. Ha, inaad
Cilmiga kan dhegeyso waayo aragga wuxuu ka bilaabayaa Muuse Biixi oo bal ku soco.
Niyow.
Ka aamusa bal ka ku soco.
Niyo, midda kale Muuse inaad Muuse wuxuu ahaa, dhegeysta, Muuse nin wuxuu doonayo sheegta buu ahaa. Muuse munaafiq ma uma ekay. Fiiri, Muuse inuu weerar ahaa wuu caddaysan jiray xaqiiqda marka laga hadlo.
Laakiin kuwan hadda meesha yimi anigu ma fahmin.
Nimankani dagaal bay la kowsanayaan, bal suga waay.
Dhegeysta. Haa, dhinacuu socda balka dhegeysta.
Cabdikariim waa ku salaamaya garaad.
Soo dhoweynaade, bal waran halkaa ka qaad. Oday kabtana waa nala joogaaye, ninka Ciise Muuse. Xukuma idinku wuxuu leeyahay magaciisi, wuxuu leeyahay kabtan waa ila joogaaye. Wuxuu leeyahay nin anagu istaraatiiji baa arrinkaa Ceerigaaba nooga soo baxay, dee halkaasaanu anagu bariis dambe soo dhiibi mayno. Dee bal nimankaa bariga aad is aragteen, nimanku waxay ku faanayaan, bal aanu aragna buu leeyahay.
Horta garaad waa ku salaamaya. Dee waxa weeye horta dee ragga wixii raggana rag baa la dhahaa, wixii kalena waa iska soo raac moogti. Marka dee raggaynu la hadlaynaa ee haweenku ha inoo dambeeyaan oo cilaanka iyo waxa weeye xidhnaa iyo waxa inoo ay inoo qaabilsan yahay, laakiin raggaa wada hadlaya, rag waxay ku wada hadlayaan colaadna waa la isku afkartaa, nabadna waa la isku afkartaa.
Dee rag Raggu waa kuwee dee, wiyaase dumara waa ceebe waxaas, rag baa inala saaran meesha.
Waa noocaade laba eray hadduu idhaa wuxuu weeye waa noocaa.
Garaad waxa ku ay mudgal qolka ma lihida mudgal labadana marti bay nahay.
Bal si ragga u hadal, ninkaa su'aal buu ku weydiiyey.
Martideeda la weynaay, martideeda marti bayna, martideeda lama noqonaa kabtanow.
Waxaanu marti meeyihiin.
Ama hadalka aan kuu daayo.
Yaad u xulaysaa waayo aragow, yaad u xulaysaa dee.
Ama hadalka aan kuu daayo.
Anu socdaa inaad waxa weeye bal waxaa eegay inaad arkaa.
War ninkan iyo biilka kaa goosan, war ninkan waa ninkii, waa nin habara wala iyo biilka kaa goosan.
Haa, eega dhulbahantaa waa kula hadlaya, nin habar yoonisa baa tahay. Wuxuu degaan baa isku haysataa, isaga la hadal, aniga igu soo gabanay.
Haye dee ama hadalka iida ama hadalka kuu daayo inaad qodina dhulbaantana dee inaad dee qoodho salaaxnimada dee joojiyo oo afkaal iyo afusa miduu nagula hadlo ama annaga nala hadla ama dee kaabara wal soo raaco dee dhinaca kala soo safta inaad ama aniga ila hadla.
Waayaaragu hadalkaa ku soco, na soo hordhig annaga ama habar awal ama annagu qadi siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Yaa cilmi yaa roog salaamaya. Wali horta waxa weeye warde horta reer ma dagaalamin meesha, reer kuma dagaalamin de rajiimkii meesha joogay iyo de waxa weeye ayuunbaa de horta baash ka weeye dabacayda inuu halkaana xaalad ka abuuro. Dadka deegaankaa jooga, Cabdikariim dabar hore qolkaaga waa soo fuulay. Hadday dhalinyaradaas de waxa weeye dhalinyaro khaldanta ay yihiinna, inaan apology baanu ka bixinay oo aniga kuu sheegay, anigu kulahaa war arrintan iyo apology baa laga bixinayaa. Dadka halkaa joogaana, halkaa wada degana, war qolana guuri mayso niyo, qolana ma guuri karto because of waayo ninna deegaankiisa lagama reer karo, ninna gurigiisa lama dhaafin karo. Adna gurigan Ilaahay baa kugu abuuray, anna Ilaahay baa igu abuuray. Annaga iyo xukuumaddan cusub ee dhalatay, markaan aragtideeda ka nimaadno iyo waxa iyadu waxa weeye, koley inkastoo dee nin nabadeed ninkaasi yahay oo aanu ninkaasi colaad iyo riwaayadaha geli karin oo waxa weeye beri marka xilka loo dhaariyo 13-ka bisha marka xilka ula wareego, waxa weeye deegaamada waxa weeye dee nabadaynaya, waxa weeye nabad ka dhalinaya oo waxa weeye dee nin walba odhanaya deegaankaaga dee xukumo oo anigu dee xogaal baan u ahayo, deegaankiisa nin walba uu xukumanaya, ninka dhulbaantaa deegaankiisu xukumanayaa oo waxa weeye uu ku eegaanayaa, uu ku nabad qabayaa. Annagana wax nooga tegayaa ma jiraan, waayo annaga deegaankaygaa nagu filan, isagaa naga badan, uuna qaadayaa. Waxa weeye horena aragtidaasaanu aaminsanay, haddana taasaanu aaminsannahay. Laakiin dee inaka
Wayaaraw, su'aal ma ku weydiiyaa? Cerigaabo ma deegaan aad adigu khaas u leedahayba? Dee Cerigaabo miyaan la wada degnayn? Deegaankaagaa kugu filnaado adiga leh Cerigaabo waan wada degnay. Maxaad taa ka leedahay? Ii sheeg.
Aan soo dhigay daa cilmi mudgelin adeer. Wararta waxa weeye dee dadku deegaamada way wada degan yihiin. Cerigaaba qura lama wada degana, meelo kalo badan baa la wada degan yahay. Haddii meeshii la wada degan yahay nabaddaa lagu wada deganaanaya, adiguna nabadda ku deganaanaysa, anna nabadda ku deganaanaya. Qofkii nabadda diidaa dee waa yeelkadii odhan kartaa kaasi annaga nooma taalo. Dee nabadda waxaan u malaynayaa nin walba waa u dan. Anaga nabadda dan baa igu jirta, qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo waxa weeye.
Nabadda Sug, su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Hal calan nabadda ma waxaynu heshiis ku nahay in hal calan meesha ka wad ma calankaaga heshiis ku nahay?
Inaad gacadi dee muud galahaa.
Calankan horta meeshaba ha laga saaro isaga, horta calankan meesha ha laga saaro. Qabiil laba qabiil ma wada hadalaa, laba qabiil.
Wareedhe.
Salaam
laba qabiil
Maya u kaadi Daahir, ninkaas soo dhiga Daahir, u kaadi ninkan annagaa soo afjarana. Waayo arag waanu isnaqaanaa, waa nin aan isku dheernahay. Siyaasaddu wato mid ka daran bal aan u soo dhigayaa. Bal waayo arag ku soco ilaa na soo hordhiga.
Warriyow, eeg, deegaamada wixii la wada degan yahay de waa la wada degan yahay, waa xuduud. Wixii kalena dee nin walba deegaan khaasa buu leeyahay. Inaadeer deegaankaaga maamulo, ha kugu filaado, cid kugu imanaysaa ma jirto. Walaa laan baan kugu imanayn, walaa qabiil baan kugu imanayn, walaa jabhad baan kugu imanayn. Ta kugu imaadaan annagaa kule inaad iska soo laa soo laa hadday kugu yimaadaan. Laakiin wixii la wada degan yahay talaa lagu wada deganaanaya. Macnaha ma aha waan xoogayaa oo adigana waa ku xukumaya, kaagana waan diidaya. Maya, talaa la isugu imanaya. Wixii la wada degan yahay, deegaankii la wada degan yahay, waynu ka wada tashanana. Ama madax dhaqan ha isaga timaado, ama laba maamul ha isaga yimaadaan, ama haddii aaba kuu xugmaayo waxa weeye dee aqoonyahanka iyo dadka dhalinyarada iyo dadka deegaanka degan ha isaga yimaadaan indhargaradkoodu. Laakiin horta inta kale ee waxa weeye aan la wada deganayn ee xuduud kuu dhexeeyo waa in nabad laga dhaliyaa, waa in nabad laga helaa. Haddaad nabadda diidan tihiin, ilmaadaarayaal maantow dee geedkaad gaadhaan baa midho ka goosanaysaan. Anigu idin odhan maayo nabadda waxa weye cidna lagu khasbi maayo, laakiin nabadda anigana waa idan, adigana waa kuu dan. Adeer, deegaankan nabad baanu ka rabnaa, nabad baan anagu ayaanu gacanta ku haynaa. Ninkii nabadda ogolna de waa la qaadanayna. Waa nin waxa weeye dee aanu darisnahay oo de kolleyba hadda waanu isku dhimanaynaa oo kolleyba markaan isku dhimanahay waxa weeye kala guuri mayno, meel la kala tegayaa ma jirto, nina deegaankiisa lagama reebo. Because laakiin Laascaanood hadday aragtidu tahay, war dee Laascaanood deegaan reerleeyahay buu ahaa, deegaan reerleeyahay buu ahaayo. Dee ciidankii iyo waxa weeye militarigii la dulgeeyeyna adeer kolleyba way ka soo baxayeen qasab si ay uga soo baxaanba. Laakiin wiilka Ceeri Gaabo degan ee ku dhashay ee gurigiisu yahay, reerkuu doona ha noqda, adeer meel loogama socdo, wuu ku dhimanayaa gurigiisa. Adiguna cid kama saari kartaan, adiguna cid kama saari karto. Wixii intaa ka soo gudubsan ee intaa soo dhafsiisan annagu aragnaa dee dad dana gaara leh oo waxa weeye iyagu danahooda waxa weeye wata. Markaa in adeer haddaad idinku de waxa weeye colaad u diyaar tihiin oo colaad aad imika soo abaabulaysaan oo aad colaad waxa weeye diyaar u tihiin, de waanu idila qaadanaa, noo sheega oo colaaddan wada xojinno. Markaa haddaad nabad diyaar u tihiin oo nabadda aanu kun jeer ka badan idinku celina haddaad diyaar u tihiinna, in adeer annagu nabad baanu haynaaye dee nabadda kaalaya oo de waxa weeye deegaankiina ka tashada oo horumarsada oo aayihiinna iyo mustaqbalkiina iyo maamulkiina dhista oo tahaynu samaan gelino. Maxaa inaga dhexeeya? Wixii kale inaga dhexeeya waxa isugu keen jiraan deegaan iskaga jirana aynu talada isugu nimaadno. Anigu intaa meel loo dhaafo in adeer waa Yusra Harti iyo waa Eblaayo Harti iyo war shalay baad Falastiin ahaydaan kuu dooday. Anigu Muusa geesiye iyo war dee Muuse hadduu gees yahay hadduu libaax yahayba annagaa dirnay maanta, annagaa maanta ka dirnay. Adigu Muuse ma soo celin kartid, ka joogana kama qaadi kartid. Waxaad Muuse ugu meeraysataana waa faduul, ka jooga waxaad ugu meeraysataan waa faduule. Maamulkaaga iyo gurigaaga iyo degaankaagu inaadan hag ku qaadaan oo xojiso degaankaaga iyo maamulkaaga, annagu kuma soconne. Haddii intaa wax ka duwan aad noo haysana almidaan waa saxda inaad cilmi allow maxaadnu horta been isku sheegaynaa. Annagu mar walba waxaanu idin leenahay war ilmaadareelow, jidka nabaddaanu idiin haynaa, jidka nabadda ma nala qaadaysaa? Yes or no?
Sug Daahiro, wiilkaadi waaye. Ma horta laba qodob baan waayo araga kuu sheegaya. Aduu waxaa tahay nin Garxajis ama dee anuu si walba Yusra Hartid dee aduu anuu ina kala saari maayo Garxajis ciidangalaha iyo habar yoonistaada iyo waxaad wadatid anuu ina kala saari maayo. Lamid baan kuu sheegaya waayo aragow, Cerigaabo ma aha dhul aad adigu iska leedahay. Waa de Sanaag, waa dhul ballaadhan oo la wada dego. Sistamkan calanka aad kaga taagtayna ma ahayn qori caaradii iyo khasab. Calanka Somaliland kagamaadan taagin, mid lagu wada raali layahay oo cid walba raalli ku tahay baad kaga taagtay. Ma ahayn xabad iyo qararac iyo ruwaayad inaad kaga taagtay. Nin walba dhulkiisa iyo deegaanka uu degan yahay Sanaag iyo Cerigaabo gudaheeda, caasimadda ama degmada Cerigaabo, nin walba deegaan dhinaca uu degan yahay cid ka qaadi karta ama cid ka kicin karta ma jirto. Mid baan kuu sheegaya haddaba, mid baan kuu sheegaya, Usraarti markaa tahay ama habeen ama Garxajis tahay, shalay colaad waxay ka dhacday Goof, xasuuq baqaan baa ka dhacay. Rag anugu kuuna faanima waxbaan dilay ku odhan maayo, halkaa dagaal baa ka dhacay. Waxaanu geysanay khasaaro, geel iyo waxbaanu ku dhacnay. Colaad kumaada baaqin, dagaalna kumaada baaqin, shib baa tidhi. Maxaad ka waday markaa colaaddii aad shalay aad hadda raadinaysid? Maxaad markii xasuuqa Goof ka dhacay aad u raadin weyday? Soo ma ahayn markaad xilkii iyo xukuumaddii aad isla heshay inaad dhahdo Dhulbahanta colaad baan anigu diyaar u ahay? Soo taa maad ahayn? Anagu Sanaag.